Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuladayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warka unasiinka haynona wayba an ka weyna. Wafduus hogaamiye ra-iisul wasaaraha dalka iyo wayba uusan bahay nasadowka Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble wafduus hogaamiye iyo wayba baheena dalka isaseedowka Imaaraadka Carabta soona kulmo loo joogtay doona xiriiryowka iskaaladowka lamada dal weeldhada doona madiida sare ee dalkaasi. Wayna garoonka diyaarada eedangada kusii sogotay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Shirka cilmi baarista guud iyo wayba laka goboday geeka beledka Garowe. Beledka Garowe wayba geek ku furmay shirweynaha koowaad ee cilmi baarowka caafimaadka guud ee qaranka, kaas oo ku qeyb qaadayaan majaalada caafimaadka qaranka NIH. Shirkun wayba muddo 3 maalin dareero doon, wayna diiradda laka saaro doona dejiyowka asaaska cilmi baarowka caafimaadka Soomaaliya oo gaban gaabidiyay majladka caafimaadka qaranka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka federaalka Soomaaliya Doctor Fawziya Abikar Nuur iyo wayba shirku ku hadaliya wayba ka dheeraatay muhiimadda cilmi baaristiyan la horumariyowka caafimaadka dalka iyo codsatinta intii jaamacado iyo hay-ado diiradda saaran, islamarkaasina dhaqaalo gooneen ka talagalan hoojiyowka cilmi baarowka ka eedan caafimaadka. Shirkun wayba ku qeyb galay martida kooyasi dhammaan qeybo dalkii banaanshay haanaasoo iyo hogaamiyaasi wasiiradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwa Fawziya Abuukar Nuur. Ciidamada ammaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba howlgal ka xaqiijiyo ammaanka iyo kuwadana xaafado ku tirsan degmada Garbahaarey. Ciidamo ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iskaga jiran militariga, booliiskii, nabad sugidda wayba howlgal ka xaqiijiyo amniga iyo kusuubiyaan xaafado ku tirsan beledka Garbahaarey ee gobolka Gada. Ujeedka howlgalkii hayko amniga laga xaqiijiyo wayba ciidamadii ku fuliyeen idoo xaafado iyo hog wareysiyeen dadkii iyo daraawalada baabuurta, wayna iyo laka goboday dad eedan tiro badan, baaritaan dheer kureed gaarshana damiin lakasiidhi. Taliga guutada 10aad qaybta 43aad ciidamada dhulka hooga dalka Soomaaliya gaashaanla sare Warfaa Sheekh Aadan Faroole iyo la hadlay warbaahinta qaranka iyo wayba sheegay intee qorshe howlgalku kolka sugo amniga beledka Garbahaarey waan laka erab tirow nabadiidka Al-Shabaab. Gaashaanla Warfaa iyo wayba shacabka gobolka Gadanka baaqay intiyo guryoosha kanka qarsan adowka dhibaateyo, islamarkaasina laamo ammaankiyo ku wargeliya. Beledka Baydhabo iyo wayba geeka ku dhiiday doorashadii xildhibaanada ahna soo yaho ka baxeen dhammaan kuraasti geeka meelalka dooraday. Beledka Baydhabo iyo wayba ku dareertay doorashada shanta ku mid ee kuraasta golo shacabka, wayna ka baxeen doorashada qaar ku mid ah musharaxiinta. Cabdirashiid Maxamed iyo wayba uu ku guuleysay kursiga tirisha iyo hob 175 golo shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya doorashada geeka ku qabsantay beledka Baydhabo. Xildhibaan Cabdirashiid iyo wayba uu helay idad deerow 70 meelo kala tartamaya Eedan Maxamed Ibraahim uu helay 22 ed, wayna halaabay sad cod. Saasoo kale Maxamed Bare Maxamuud iyo ka guuleysaday kursiga tirishay ee hob 59 ee golo shacabka soo helay 72 eed, meelo Cabdilaahi Maxamed Isaaq usuun la tartamayo uu helay 23 eed. Daga beledka Muqdisho iyo wayba uu kormeeray wadada dhismo ka dareertay Ex Control Balcad. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee daga beledka Muqdisho Umar Maxamed Umar Finish iyo wayba geeka kormeeray dhismo jidadka iska hirow isgoyska Ex Control Balcad ilaa iyo kilomitir 0 ee degmada Shibi soo dhawaan reedan dhiso lagu suubiye. Daga beledka Muqdisho iyo way warbixin ku dhuunsay dhismo cusub ee jidkaasi iyo dayactirka ayaa ku dhuunsaday maamulka shirka la xil saaray mashruucun dhismo, wayna kormeerkaasi goobjoog ku haya qaar ku mid ah maamulka degmooyinka gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya Kuwait iyo wayba kuwada hadalahayana sidii loo xoojin lahaa lamada xiriir ee dalka ku dhexeeya. Wasiir ku-xigeenka arrimo banaanka iskaaladowka caalamiga Mahmuud Cabdi Xasan iyo wayba uu soo ku qeyb galay shirka wada taladowka wasiirka arrimo banaanka dalalka ka bahoobay ururka jaamacadda Carabta ee ku dhiyahay dalka Kuwait iyo kulanka duceedka laga aaday wasiirka arrimo banaanka dowladda Kuwait Mudane Sheekh Axmed Lamada wasiir wayba ku wada hadaleen xoojiyowka xiriirka hajireenka iyo iskaaladowka qotada dheer ee ku dhexeeya lamada dowladood ee walaalo in Soomaaliya Kuwait, kaasoo iyo taabada dhiniyada amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimo bulshada. Wasiir Maxamuud yaa wayba la wadaagay wasiirka arrimaha banaanka ee dalka Kuwait sidii dowladda federaalka Soomaaliya ku go'antantii garab surman dowladuna saaxiibo ee Kuwait guulo waajibaadka hogaamiyeed ee ururka jaamacadda Carabta iyo dhiniyada kale oo isku kaaladayaan wadar geesoodsho. Guuladayaal wilmay fiirsadahay tana warka telefishinka qodobada dhinaca fayuuntuuna siinka haynona wayba ku mid ahaa. Dowladda Koonka wayba iyo xukun toogasho iyo kirida 51 qof oo laka eedaya intii iyo ku dambeeyeen khubaro ku dareerta Qaramada Midoobay intii dileen. Maxkamadda ka taala dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadda ee Congo ayaa Sabtidii shalay haytay dil xukun ee 51 qof lala xiriiriyay dilka khubaro in shaqeeya Qaramo Midoobay la dilay sanadkii 2017. Sarkaal ku tirsan waaxda dareerowka ayaa wayba ku mid ahaa dadka la xukumay dilka meelalan korneel ahaa isu ku mid tahay militariga la xukumay 10 san ee haraga ah. Qaar ku mid ah dadka dilka la xukumay wayba xukun shay ka dhigaya oona maqan dhammaan iyo wayba lanhaysada dilka Zaid oo uusan dhaladii Sweden isaasoo kale Michael oo Mareykan hay hana soo lan khaarijiyay xilli uu ku guda jiray baaritaanka la xiriira dagaalo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo maleeshiyaad hubeysan oo ku dagaalamaya gobolka dhexe ee Kaasi. Guulidayaalkan sharafta leh intaa gabgabeena warka telefishinka warkan wasaare Islaam intaasin ku jeedaa sita in kulanto dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hanasnagada u fayla.